Hooyooyinka dhiban ay dadkoodu ka tahriibeen ee maanta ku sugan Yamanta, waxaan adduunka ka codsanaynaa, dadka iyagii intii noolayd meel baa lagu xareeyey, lama soo saarin, warkooda iminka ma helo. Maalin dhoweyd way daateen baa la yidhi, waa la laayay dadkii, intooda badan meel bay ku xidhan yihiin. Adduunka waxaanu ka codsanaynaa bal dadka in laga howlgalo oo dadka iyaga naloo soo celiyo oo waddankoodii nalooku soo celiyo ayaanu caalamka ka codsanaynaa, khaasatan Yamanta halkaa lagu hayo carruuraha in maanta naloo keeno, gacantana laka soo geliyo, wixii nool ee imika hadhay in si deg dega nalooku keeno. Waanu dhibanahay, halkaa meelaanu kala hadallo ma hayno, dhibaataa haysata, iyagii waa xaraysan yihiin. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa dadka dee naloo soo daayo, waddankoodii lagu soo celiyo. Anba aniga igaga jirto way dhaawacantay, haddana jeel bay ku jirtaa. Ha lay soo daayo inantaa, waan codsanaya. Caruuraha ha naloo eego dhibaataday qabaan, ha naloo soo daayo. Cod dheer iyo cod gaaban waanu bixinaynaa. Safaaradda Soomaaliya Xamar halkaa joogtay markii hore ka howlgashay, iminkana waxaanu ka codsanaynaa in ay noo soo dayso oo ay ka howlgasho arrintaa. Farmaajoanu ka codsanaynaa arrintaa inuu wax ka qabto si deg dega ayaanu ka codsanaynaa.